Muddooyinkii u dambeeyey waxaa saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan deegaanka Soomaalida sicir barar baahsan oo ay dhibaato badan kala kulmeen bulshada danyarta ee deegaanku. Haddaba maraanu booqasho ku tagnay santarka Dhagaxle ee degmada Gursum ayaa waxaanu u kuurgalnay xaalada ganacsiga santarka Dhagaxle iyo heerka uu marayo maciishadu. Waxaana nooga warbixiyey qaar kamid a ganacsatada santarka Dhagaxle ee degmada Gursum.
Marka sababaha dhibka jira waxa weeyaan doolarka waxa keenaya. Itoobiyana doolar lagama isticmaalo, bir baa laga isticmaalaa. Birta laga isticmaalay Etoobiya, sababta iyadoo dowladda ay macnaa dowladda Somaliland la yidhahdo bilaa dowladda aan u hoostagay doolar loogu bedeli lagu dirayahay, sababaha jira waxa weeyaan inay marka hore ku dirto, marka ganacsi dibadda loo dirayo inay doolar ahaan iyada ku dirto, bangiga ka dirto gudihiisa, oo sarifka halkan Etoobiya gudaheeda sarifka doolarka wuxuu ka yahay inay iyada dibadda u dirto, sidaa ganacsada ay kusoo dejin karto, kadib saa laga iibin karo. Laakiin marka ay noqoto in bir loo doonto doolar Somaliland lagaga diro, ganacsatada ay kaga dirto waaweyneyd dee ay ku timaado halkan iyo birtii isma keenayso. Difference waxaa udhexaynaysaa lacago badan baa udhexaynaysa. Halka hadda Etoobiya ay leedahay maanta ay leedahay 100-ka dollar waxaanu kaga sarifanaa 4430, Somaliland wuxuu ka yahay 6500 ayuu ka yahay. Marka lacag dhan baa udhexaysa. Hadda ganacsiga waagi hore aad buu ficnaa, ummadda waxbay kala iibsanaysay. Hadda hoos wax usii socon, wax kala iibsanay ma jirto. Dee ummadda maxay kuu soo gali wixii wax ku iibsatay leedahayba, oo dhaqaalihii hoos buu burburay. Kadib ninba xamaalkiisuuna soo heliba maanta uuna kusoo heliyo yoonkii reerka wuxuu bislayn lahaa. Marka dhaqaaluhu aad buu hoos uga soo socdaa, uuna burburaya.
Maciishadu wallaahi aad iyo aad bay baryan u kacsan tahay ilaa bil ku dhowaad. Waxaad maanta soo iibsatid berri uma tegaysa isagoo shayga qiimihiisiiya waxunbaa kor uga sii socdaba. Marka aad iyo aad baan u codsanayaa inaa xagga bakhaarada iyo yaa aad annaga noogu qaaliyanaya alaabta. Marka bulshadii waxba ma iibsan karaysaba, qaali ummaddii shacabka ahayd waxba ma qabsan karayaan, ma iibsan karayaan. Shaygii wuu sii koran buu sii socdaa, wax hoos socon ma jirto. Ganacsigeedu aad ba wallaahi imika ayuu u kacsan yahay oo waxba dee waa ummaddu way rafaadsan tahayba. Ummaddu aad iyo aad bay u rafaadsan tahay. Ummaddii miyiga ahay waxba ma iibsan karayaan, dadka miyiga ah ee wax gadanayay aad iyo aad ba wallaahi iyo u dhibaataysan yihin.
Ganacsigeeda hoos buu dhacay, waxba laisma iibsanayo. Dadki waa lacagooda wadaastaan, jabada ku haystaan. Suuqi sidii hore maaha oo aduu dadkii wada cabsoonayaan oo doolar baa dhacaya baa laleeyahay, jabada lacagooda ku wada haystaan. Dadkii wayba ka cabsoonayaan. Haafkii sonkorta baa 1200 oo bir maraya. Dadkiina waxay ku iibsan jireen 800 bir ku iibsan jireen. Dadki waxay isleeyihiin dee iminka waxay iibsanayaan dare iibsanayaan iyo casrili waxa inay iibsadaan mooyaan. Waa dadkii miyiga ka iman jiray wax iibsan jiray bas lacagoogi markay arkaan alaabiyo noocana toos meel lacagooga la noqonaya. De dowladda waxaan u dirayaa anu ganacsatada magaalada iyo ganacsatada waaweyn in la hadlo oo lagu yidhahdo alaabihii sii yaalid. Wax hadda wax alaaba la soo galay ma jiro, waa wixii horan baa la kiciyey. Wax dadku afkan bay qaadayaan mooyaane wax kacay ma jiro. Ya wuxuuga sii yaalun bay kiciyeen. Wax hoos uga dhacayna ma jiro, wax kor uga kacayna ma jiro. Magaalada Dhagax leh annagu dukaananahay, bakhaarada weyn waxaas iyo ganacsatada waaweyn. Marka dowladda waxaan leeyahay waxaa laga qabto masaakiinta, masaakiin masha gasha, masaakiin awoodin masha gasha, dad dan yara gala oona awoodi karin oo habeenna qada habeenna cuna, hal waqti wax karsadaan dadka badana. Magaalada Dhagax waxaa loo badan yahay dan yar baa loo badan yahay. Marka magaalada imika xataa qofka ugu taajirsan magaalada dee laba waqti buu cunaa, labada waqti intaa ku saamacday iminka. Laakiin qofkii labada waqti cunayay hal waqti inuu cunaa laga yaabaa.
Ugu dambeyn waxaan u farayaa ummadda in dabaqada dhaxal lagu soo celiyo oon faraha laga qaadin oo ummadda dib loo kontaroolo oo sixirka la fadhiisiiyo ayaan anu dowladda ka codsanaya baraya.
Waxaan u tusan lahaa inaa aad iyo aad wax loo qabto ganacsatada waaweyn, inaa wax laga qabto wax aad iyo aad baan uga codsanaynaa.
De codsigayga wuxuu yahay anina qiimaha hoos loo dhigo oo dadka masaakiinta la eego oo dadka taajiriinta ee ganacsatada waaweyn ee bakhaarada waaweyn wax laga soo iibsanayo wax loo sheego, ay dowladdu wax u sheegtay kana dhicisto wax.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga Nabad TV, santarka Dhagax leh ee degmada Gursum.